Tani waa mucjisadii ugu weyneed ee haleesha Israa'iil. Dhulkii ay xoogga ku haysatay waxaa ka kacay dab aad iyo aad u xooggan, dabkaas oo dhowr maalin socda. Hadda waqtigan aan kula hadlayo, dabkaasi waa la damin la'yahay oo waa uu sii baahayaa marba marka ka dambaysa. Dhulkii ay dadka ka barakiciyeen oo ay iyagu ay degeen, xooggana ay ku degeen, ayaa dabi ka dhashay. Waxaa gubtay kaymihii, beerihii, guryihii, laamigii, wixii oo dhan ayaa gubtay. Halkani waa duleedka Qudus, magaalada Qudus ee barakaysan, dhul ay xoog ku haystaan gumaystuhu oo ay dadkii ka eriyeen halkaasi xaqa u lahaa ee deganaa. Okay, sida aad arkaysaan sawiradan iyo muuqaaladan aad ka arkaysaan, dabku aad ayuu u baahayaa marba marka ka dambaysa. Run ahaantii, marka aad gasho social mediaha, gaar ahaan Twitterka, waxaa lagu baahinayaa muuqaalo kala duwan. Nuucyada kala duwan ee muuqaalada laga soo duuba halka ayaa aad iyo aad la iskula dhex qaadaya oo lagu baahinaya. Dadku siyaabo kala duwan ayay u fasirayaan. Midda mucjisada ah ee aadka loola yaaban yahay ee viralka noqota waxaa weeye muuqaalkan. Muuqaalkan waxaad arkaysaa geedo meel ku yaala oo iskood u gubanaya. Geedahan waa kumanaan geed, ma ahan hal iyo laba iyo wax noocaasa. Waa kumanaan geed oo meel kaymo ah iyo meel maaragtay magaalo ah intaba ku yaala. Kumanaankaas geed, geed kastaahiba salkuu dab salkiisaa dab ka dhalanaya, kadibna dabkaas baa ku baxaya, ku baxaya, ugu dambeynna salka ayuu ka ruqayaa. Geeduhu iskuma dhowa, oo haddii la oran lahaa dab soo baahay ayaa geedahan ku yimid, waa wax la yaqaano. Geedihii iyagoo aan isku dhoweyn ayaa mid kastaba salkiisa dab ka baxaya, waana tan mucjisada ay lala yaaban yahay. Sidaan aad arkaysaan, geedka dab baa ka baxaya, dabku sida uga baxayana sidaa ayuu geedkii salka uga go'aya. Waxyaabaha la yaab kale ee muuqaalada laga keenayo ayay ku jirtaa arrintan. Okay, waxaa kaloo jira muuqaalo kale oo aad iyo aad loo baahinayo. Telegramka ayaan idiin soo dhigi doonaa dhammaantood. Waxaad arkaysaa oo aad ku arki doontaa muuqaalada Telegramka idiin soo dhigayo askarta gumaystaha oo Lubnaan hadda ka hor inta dab, waxaa weeye weelbay intay ku ridaan dab oo alaab yaroo sida gantaalihii traditionalka ahaa ee beri hore la isticmaali jiray, waagii hore manjaniiqa la dhihi jiray, ay sidaa inta ugu ridaan bay waxay ku tuurayaan xuduudda Israa'iil dab holcaaya. Weel yaray ku jiraan, dab bay ku daarayaan, dhuxulo iyo shidaal iyo waxbay ku darayaan, way ku tuurayaan. Kaymihiibay waxay isku dayayaan inay gubaan, laakiin ma gubmayaan Ilaahay idinkii. Waa Lubnaan waxay sidaas ku samaynayaan, laakiin taa bedelkeeda hadda iyo iyagii haysataa wey dhulka ay xoogga ku haystay. Waxay ku qasbanaadeen inay ka qaxaan oo sidii reer Gaza ay teendhooyin dhistaan ayay ku qasbanaadeen. Muuqaalada qaar hadda halkan ma soo dhigi karo, qaybta Telegramka hoose ayaad kasoo daawan doontaa, halkaa kasoo arag. Okay, dadka qaar marka waxay leeyihiin nabsi baa haysto dadkii reer Qaso oo ay dhibaatada ku hayeen, nabsigoodii ayaa haysta. Ilaa iyo haddana dhibaatadii ay ku hayeen waa ay ku hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah dhibaataysan Ilaahay ha u gargaaro. Dadkii muslimiinta ahaa ee awoodda u lahaa in ay maaragtay caawiyaan way ka gaabsadeen oo way ka aamuseen, oo carabihii iyo dadyowgii kale ee islaamka oo dowladihii islaamka waxba way ka qaban la'yihiin. Reer galbeedkii oo dhanna dee way isugu tegayaan. Idan Ilaahay guul baan rajaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Shirkadda Marwa Homes ee guryaha ka dhista magaalada Nairobi waxa ay ku haysaa fursad qaali ah oo aad guri casri ah ku iibsan kartid. Shirkaddan oo ku guuleysatay dhismaha tobanaan guri ayaa hadda waxa ay guryo ka dhisaysaa xaafadda Islii, gaar ahaan California iyo Juja. Sidoo kale waxa ay ka dhisaysaa Kilimani iyo South C. Paymentiga iyo lacag bixintu aad ayay ku raaligelin doonaan. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran. Mahadsanid.